بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك، ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما، ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل، ليس علينا في الأميين سبيل، ويقولون على الله الكذب، ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين. إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigeennan maanta waa darsigii 25aad. Wuxuu ka bilaabanayaa suuradda aayadda 75 oo ka mid ah Ala Cimraan. Wuxuu ku egyahay insha Allahu tacaala aayadda 92 isla suuratu Ala Cimraan insha Allahu tacaala. Marka intaynaan darsigeenna maanta gelin, darsigeenni shalay labada aayad ugu dambeysay insha Allahu tacaala ayaan ku celinaynaa mar kale. Walaa tu'minuu ila liman tabaca diinakum, aayaddaas laqbadeeda iyo sasaarkeeda xagga maaragtay ilaa sagaal wejo oo icraabeed baa ku bannaan. Icraab markaan leenahay waa sagaal macaani oo kala bedelan. Insha Allahu tacaala hal macnaan ku celinayna aynu marayna insha Allahu tacaala. Walaa tu'minuu ila liman tabaca diinakum. Walaa tu'minuu waayahay, ha u rumaynina ama ha u qirinina. Waayahay, tu'minuu marka ficilkaas mafcuulu bihiga oo xarfujar uu ku gaari lahaa ayaa xadfan bay leeyihiin. Ay walaa tu'minuu liaxadin, qofna ha u rumaynina, ilaa liman mid mooyaane tabaca raaci diinakum. Waayahay, an yu'taa hadalkan qul ina alhudaa hudallaahi waa jumla ictiraadiya, macnaha laba hadal oo isku xiraa ayay dhexda ka gashay. Marka hadalku su isugu xiran yahay, walaa tu'minuu ha u qirinina ilaa liman, ay liaxadin, qofna ha u qirinina, ilaa liman mid mooyaane tabaca raacay diinakum diintiina, an yu'taa in la siiyey ha u qirinina. Waa yahay, axadun qofna midla maa uutiitum waxa la idin siiyey oo diina, aw yuxaajuukum ha u qirinina, macnaa halkaa hore ku xir, an yu'taa in la siiyey, an yuxaajuukum inay idinkula doodayaan cinda rabbikum. Qul waxaa tirahdaa marka nebi Allow, ina alhuda hanuunku hudallaahi weeyaan. Qul ina alfadla biyad illah. In sidaa aynu dhahno, tu'minuu bimacnaa tuqiru ama tusadiqu waa isla meeshii, mafcuulu biga xarfajir ku galahayd baa marka xadfan. Hadalkana marka iyaga odhanaya, iyaga isu dardaarmaya nimankii marka ahlukitaabka ah, an yu'taa axadun qofna ha ugu sheekaynina oo ha odhanina kitaabka annagana la siiyey mid la mida la idin siiyey. Oo taasi maxay noqonaysaa? Inay dee Nebi Maxamed sal ly slam iyo asxaabtiisa ay u qoreen rasuulnimadii. Marka taa ma raacsamayna, qofka aad u qirtaan uun liman tabaca diinakum, qof idinka idinku diina oo yuhuudi ama nasaari unbaa taa u sheegi kartaan, cid kale ha u sheeginina. Waxayna kaloo u sheegayn haddii qiyaamo la gaaro inay idinkula doodayaan ee inaad qariseen iyo wixii la midka ahaa macluumaadkii kutubkooda ku qoraa, taana maaragta iyana ka ilaaliyo, ha u sheeginina.
Macnuhu saasuu noqonayaa jumlada marka qul ina alhudaa hudallaahina jumla ictiraadiya oo soo kala dhex gashay, marka hadal isku xira ayuu noqonaya. Marka walaa tu'minuu, ha u qirinina, ilaa liman, ay liaxadin, qofna ha u qirinina, ilaa liman mid mooyaane tabaca raaci diinakum diintiina, an yu'taa, bian yu'taa oo macnaha waxa weeye ficilku masdarka laga soo dhaalinayo, an xarfu jara buu ku jiraa, wuxuuna ku tacalluqayaa tu'minidii hore ku tacalluqaya. An yu'ta ay bian yu'taa, ha u qirinina markaa in la siinayo axadun qof mithla maa uutiitum wixii laidin siiyey, aw yuxaajuukum ama ay doodayaan cinda rabbikum rabbigiin agtiisa. Qul waxaad ku tirahdaa marka ina hudallaahi, ilaahay hanuunkiisa uunbaa, qul ina alhudaa hanuunku hudallaahi hanuunka alloon weeyaan. Qul waxaad ku tirahdaa ina alfadla dheeraadka iyo naxariistuna biyadillaahi bay ahaatay, yu'tiihi wuxuu siiya man yashaau ciduu doono, wallahu ilaahina waasicun caliim weeyaan. Ikhtasu wuu ku gaar yeelay biraxmatihi naxariistiisa man yashaau ciduu doono, wallahu ilaahina dulfadli alcadiim, dheeraad markaa midu saaxiiba ayuu Alle subxaana wa tacala hada waayahay. Wa min ahli lkitaabi, ahlukitaab waxaa ka mida man baa ka mid ah in ta'manhu haddaad ku aaminto biqindaarin xoolo badan yu-addihii kuu gudaaya ilayka adiga. Wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida mid baa ka mida in ta'manhu haddaad ku aaminto bidiinaarin hal diinaar laa yu-addihi aan kuu gudaynin ilayka adiga xaggaaga ilaa maa dumta inaad daa'imsan tahay mooyaane caleyhi dushiisa qaa'iman xaalatahay markaa mid taagan. Dalika arrinkaasna biannahum bisababi annahum bay ku ahaadeen qaaluu ay yidhaahdeen laysa calayna dusheenna ma ahanin fil ummiyiina ay fii amwaali lummiyiina kuwa ummiyiinta xoolahooda sabiilun wax jida oo maaragtay naga xaaraantinimaynaya mausan ahaan weeyaan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan cala Allahi alle korkiisa alkadiba been, walxaal bay odhanayaan hum iyaguna yaclamuuna ay garanayaan. Balaa warkaas ma jirehe, man qofkii awfaa oofiyey bicahdihi ballantii ilaahay uu la galay oo wataqa alle ka baqa, fa in Allaha ilaahay yuxibu wuu jecelyahay almuttaqiina kuwa alle subxaanahu wa tacala ka baqa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala ahlu kitaabkii ma sinna, oo iyagoo ay ku jiraan dad badan oo maaragtay xun, haddana dee dadku xumaan kama sinna. Marka garsoor iyo cadaalad baa loo sameeyey. Alle wuxuu leeyahay waxaa ka mida xoolo badan haddaad cid aad ku aaminto, xoolihii badnaa kugu simayo aan kaa khayaamayn oo ammaanadiisa aad ugu dhibatay kuugu gudanaya. Waxaana ka mid a mid hal diinaar haddii aad ku aaminto aadan ku soo gaarayn, ilaa intaad dul taagan tahay intaa wuu gacanta wuu kugu haynaya, lakiin haddaad ka dul dhaqaaqdo markaa waa dhunsanaya, ammaanadiina say ahayd ugu iman maysid. Saasayna u badan yihiin. Laakiin ma ujeedaa dad wanaagsan oo fiicanoo ammaanadii hadday xataa xoolo badan loo dhiibo sidooday kugu haynaya waa ku jiraan weeyaan. Marka inay dadka xoolahooda iska dhunsadaan oo cunaan maxaa ugu wacan? Waxayba aaminsan yihiin dadka kan maaragtay kale ee makhluuqaadkan kaleeto iyo hantida ay haystaan dhammaantood iyaga in loo abuuray, oo waxayba leeyihiin laysa calayna fi lummiyiina sabiil. Macnaha xoolaha umiyiya ujeedaan waa carabtii, marka iyaga waxna aan akhrin jirin waxna aan qori jirin, xoolahooda wax jid ah oo naga xaaraantinimanaya ma jiro, waa noo bannaan yihiin. Marka maxaa yeelay ilaahayba wuxuu u abuuray inay annaga noo khidmeeyaan. Marka maadaama saaba loo abuurayba dee iyaga iyo xoolahoodaba waa waxaan annagu iska leenahayo, wax naga xaaraantinimaynaya inaanu cunnaa ma jirto. Saas macnaha ay ku doodayaan oo odhanayaan. Alle subxaana wa tacala wuxuu yidhi wayaquuluuna cala alkadibi wahum yaclamuun. Inaan kitaabkoodii saa ku horayn ay been sheegayaan way og yihiin, ilaahay ay ku been abuuranayaan. Alle wuxuu leeyahay marka warkooda waa beene, qofkii ballanta ilaahay ka soo baxa oo ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, kaas baa ilaahay subxaana wa tacaala wuu jecel yahay. Mutaqiinna marka kuwaasa weeyaan sidaa la socda weeye. Wamin ahli kitaabi waxaa ka mid a man dad baa ka mid a in ta'manhu haddaad ku aaminto biqintaarin xoolo badan yu-addihii kuu gudaaya ilayka adiga kuu gudaaya. Wa minhum waxaa ka mid a man duul baa ka mid a in ta'manhu haddaad ku aaminto bidiinaarin hal diinaara laa yu-addihi aan kuu gudaynin ilayka adiga ilaa maa dumta intaad daa'imsan tahay mooyaane calayhi dushiisa qaa'iman mid dul taagan. Daalika arrinkaasna xaasilun wuxuu ku ahaaday biannahum bisababi kownihim inay ahaadeen weeyaan qaaluu kuwo yidhi laysa ma ahaanin calaynaa annaga dusheenna fil ummiyiina ay fii maali lummiyiin mudaaf soo qadar fi lummiyiina ay fii maali lummiyiina sabiilun ay sabiilu taxriim, macna wax jida oo naga xaaraantinimaynaya kuwa ummiyiinta ah ee waxna aan akhrin waxna aan qorin waa carabtiiye, xoolahooda wax naga xaaraantinimaynaya ma jiree waa noo bannaan yihin. Wayaquuluuna waxay odhanayaan Been walxaal bay odhanayaan hum iyaguna yaclamuuna ay garanayaan. Bala, warkooda joojiya waa la leeyahay. Man qofkii awfaa oofiya bicahdihi ballanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wataqa ka baqa, fa ina Allaha Ilaahay yuxibu wuu jecel yahay almuttaqiina kuwa Alle ka baqa. Ina aladiina marka kuwii yashtaruuna iibsanayay bicahdi illaahi Ilaahay ballamihiisa iyo wa aymaanihim dhaaryaalkiisa hamanan lacag qaliilan iska yar, ulaa'ika kuwa laa khalaaqa lahum dheef ugumay sugnaanin fil aakhirati aakhiro dheef iyo nasiib kuma leh. Walaa yukallimuhum Allahu Ilaahay la hadli maayo, walaa yanduru fiirin maayo ilayhim xaggooda yowma alqiyaamati maalinta qiyaame, walaa yusakiihim ka dahri maayo xumaan, walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaabkaasoo aliimun xanuun badan bay leeyihiin. Allah subxaanahu wa tacaala nimankan maadaama ay ku caanbaxeen inay xaqa ay qariyaan, sababta ay u qarinayaanna ay tahay dheef adduunyo aad ku hesheen, oo waxa weeyaan inay iyagu ay yidhaahdaan, ile waataynu sheegnay reer Banu Israa'iil iyagaa looga dambeyn jiray caalamkii marka ay joogeen wixii diinaha, boqortooyadana iyagaa iska lahaa, diintana iyagaa iska lahaa, ambiyaa loo soo saari jiray. Haddii Nebi Maxamed marka la soo saaray, dee waxay is yidhaahdeen haddii meeshii nebi joogo cid wax idin weydiinaysaa ma jirto. Dadka diinta ay dadka u sheegaanna xooga adduunyo ah bay ku qaadan jireen. Marka Alla wuxuu leeyahay dadka iibsanaya Ilaahay ballamihiisii iyo macnaha iyo aymaanihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ila waa tii ay Ilaahay uu ballan uu ka qaaday inay kitaabka qaadanayaan weliba biquwa, sirga nabiga ku jirta ay u qaadanayaan, Suuratulbaqarana kusoo maray. Marka ballamihii Ilaahay laga qaaday ay la galeen iyo maaragtayay ballamihii ee dhaaryaalkii kuwa iibsanaya hamanan qaliilan, wax yaroo adduunyaa, xataa macnaheedu ma haddii wax badan ku iibsan lahaayeen in loo baneeyey, maxaa yeelay adduunka waxa jooga oo dhanba Ilaahay agti waa wax ka yar. Marka adduunka waxa jooga oo dhan hadday ku iibsan lahaayeen Ilahay agtiisa waa qaliil, wax macnaa kama leh. Marka kuwa iibsanaya waaye Alle wuxuu leeyahay aakhiro marka la tago wax dheefa kuma leh. Saddex baa laysu daba dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hadli mayo, il raxmana lagu dhugan maayo, xumaanna laga dahiri maye. Waxa weeyaan saddexdaa arrimood maxaa u dheer marka af loogu afreeyey? Walahum cadaabun aliim, cadaab marka aad u xanuujiyana marka waa ay leeyihiin. In aladiina kuwii yashtaruuna iibsanayay bicahdi illaahi Ilaahay ballamihiisa iyo wa aymaanihim dhaaryaalkiisa hamanan lacagku iibsanayay, hamanta oo qaliilan yar, ulaa'ika kuwa laa khalaaqa lahum wax nasiiba kuma leh fi laakhirati aakhira dhexdeeda. Walaa yukallimuhum Allahu Ilaahay la hadli maayo maalinka qiyaame, walaa yanduru fiirin maayaho ilayhim xaggooda il raxma lagu dhugan maayo yowma alqiyaamati maalinta qiyaame, walaa yusakiihim Ilaahay dahiri mayo, xumaan laga dahiri mayo, walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Macaani sida aayadda u warantay axaadiis ku soo arortay baa jirta, xadiis Muslim iyo rasuulku warinayaan: halaaatun laa yukallimuhum Allahu walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaamati walaa yusakiihim walahum cadaabun aliim. Saddex dadka ka mida buu nebigu leeyahay Ilaahay la hadli maayo maalinta qiyaame, naxariisna ku fiirin maayo, xumaanna ka dahri maayo. Saxaabiga xadiiska warinaya wuxuu leeyay marka waxaan ku yidhi: qultu yaa rasuula Allahi man hum? Rasuulka Ilahay kuweebay yihiin? Waayo khaabuu wa khasaruu, waa hoogeen oo waa khasaareene. Marka nebigu saddex jeer buu ku celiyey ee kelmaddii ahayd Ilahay inuusan la hadlayn, ee la dahirayn qiyaamada, ma ujeedaa, cadaab marka xumaanaan laga dahirayn, il raxmaan lagu dhuganayn. Saddex jeer buu ku celiyey. Marka wuxuu yihi rasuulku marka saddexaad: almusbilu waalmunfiqu salcatahu bilxalifi kaadib iyo walmannaan. Saddexdaasuu sheegay inay yihiin. Almusbil qofka maradiisa raariciyaho, ninka ragga aho labada canqow ka hoos mariya, kow, iyo walmunfiqu salcatahu bilxalifi alkaadib, qofka ganacsadaha oo markuu wax iibsanayo dhaar beena badeecadiisa ku socodsiiya oo iska soo gooya, intuu dhaar dhaarto, Ilahay baan ku dhaartay intaasaa layga siiyey, beenna ay tahayo qiimihii laga siiyey qiimo ka badan buu sheegayay si qofka uga iibsado. Iyo qofka manaanka ah, dadka isku dirdiraho, dadka dhexdooda ka shaqeeya inuu isku diro. Saddexdaas ciqaabtaas buu nabiga iyagana u sheegay, iyo axaadiis kalena way jiraan oo kan ka bedel. Weyna minhum waxaa ka mid ahaaday reer Banu Israa'iil ama Yuhuuddaba la fariiqan koox baa ka mid a, yalwuuna waxay leexinayaan alsinatahum carabadooda bilkitaabi, ay biqiraa'ati alkitaabi, kitaabka akhrintiisii bay leexinayaan, litaxsabuuhu saad ugu malaysaan min alkitaabi waxaas kitaabka Ilahay inuu ka mid yahay, wamaa huwa hadda waxaasna ma ahaanin min alkitaabi Ilahay kitaabkiisa ka mid aha, kama mid aha. Wayaquuluuna waxay odhanayaan huwa isagu min cindi illaahi, Alle agtiisuu ka ahaaday, wamaa huwa mana aha waxaas min cindi illaahi, Alle agtiisa kama ahaan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan cala Allaahi Alle korkiisa alkadiba been, walxaal bay odhanayaan hum iyaguna yaclamuuna ay garanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala yuhuud oo ka mida daa'ifa macnaha waxa weeyaan Daa'ifo iyo koox iyaga ka mida buu Ilaahay sheegaya inay samaynayaan, inay kitaabkii bedelayaan. Markay akhrinayaan qiradiisii way bedelayaan, oo wixii ku qoraa ee Ilaahay ku soo dejiyey Tooraad akhrin maayaan. Wax kaloo iyagu marka ay meesha ay gashadeen oo iyagu hawadooda iyo naftoodu say rabtay, aayad kasta oo iyaga naftooda iyo hawadoodu say rabtay ee ka hor imanaysa bay meesha ka saareen. Oo maxay ku qoreen? Sidii marka iyaga naftooda iyo hawadooda marka ay rabtay. Alle wuxuu leeyahay, waxay odhanayaan, uga jeedaan, litaxsabuuhu min alkitaab, saaad ugu malaysaan inuu waxaasu kitaabka Ilaahay yahay bay saa u samaynayaan. Alle muxuu yidhi? Wamaa huwa min alkitaab, waxaas Ilahay kitaabkiisa maaha. Waa yahay, waxayna odhanayaan weliba iyagoo maaragtayay dhab inuu sheegayaan iska dhigaya, waxa kan waa wixii Ilaahay noo waxyooday, waa kitaabka Ilaahay, xag alluu ka ahaaday. Ilahayna wuxuu leeyahay waa been, Ilahay agtiisa waxaas kama ahan. Intaa maxaa si dheer? Wayaquuluuna, alle buu leeyahay, cala Allahi alkadiba wahum yaclamuun. Nimankan indhadawgeeda fiiri, iyagoo og inay Ilaahay ku been abuuranayaan bay been abuurkaa sheegayaan, oo maaragtay waxay odhanayaan waxa kana waa kitaabkii Ilaahay xaggiisa ka soo yimi. Hadda waa og yihiin inay Ilahay been ka sheegayaan oo waxaas Ilahay kitaabkiisa ahayn. Waa indha adayg iyo niman xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka oday weeyaan. Waina minhum, waxaa ka mida yuhuudi, la fariiqan, koox baa ka mida, yalwuuna, waxay leexinayaan, alsinatahum, carabadooda, bilkitaabi, ay biqiraa'ati alkitaabi, kitaabka markay akhrinayaan bay leexinayaan oo waxaan kitaabkii ku qorayn bay sheegayaan. Litaxsabuuhu, saad ugu malaysaan, min alkitaabi, kitaabka inuu ka mid yahay, wamaa huwa, waxaasna ma ahaanin, min alkitaabi, kitaabka ka mid maaha. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, huwa isagu min cindi illaahi, alle agtiisuu ka ahaaday, wamaa huwa min cindi illaahi, waxaase alle agtiisana kama ahan. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, cala Allaahi, alle korkiisa, alkadiba, been, walxaal bay odhanayaan, hum iyaguna yaclamuuna, ay garanayaan. Waaya, maa kaana libasharin, maa kaana uma ahaanin, libasharin, qof bini aadama, an yu'tiyahu Allaahu, Ilaahay inuu siiyey, alkitaaba, kitaab, iyo walxukma, xukun uu siiyey. Markaa ma ujeedaa, fahm waa loo jeedaa, uu la fahamsiiyey kitaabkii, iyo wanubuwata, nebinimo inuu Ilaahay siiyey. Uma yaquula, marka uu yidhaahdo, linaasi, dadka ku dhaho, kuunuu ahaada, cibaadan, addoommo, lii, aniga ii ahaada, min duuni illaahi, alle sokadiisa. Walaakin kuunuu, ay walaakin qaa'ilun weeye, ama walaakin yaquulu, wuxuu odhanayaa, kuunuu ahaada, rabbaaniyiina, kuwa Rabbi loo nisbeeyey, bimaa, bisababi maa shay sababtii ku ahaada, kuntum ahaydeen, tucallimuuna, wax laydin baray, oo alkitaaba, kitaabka weeyaan. Waa yahay, bimaa kuntum ama tucallimuuna, aad barayseen, alkitaaba, kitaabka aad barayseen, wa bimaa wixii kuntum ahaydeen ku ahaada rabbaaniyiin, tadrusuuna, markaa aad fahmayseen ama aad xifdinayseen ama aad markaa akhrinayseen. Waayahay, walaa ya'murakum, idin amri maayo, an tattakhiduu, inaad ka yeelataan, almalaa'ikata, malaa'igtii, iyo wanabiyiina, nebiyadii, arbaaban, rabbiyaal. Ayamurukum, oo wuxuu idin amraya, bilkufri, gaalnimo, bacda id antum, marka ahaateen ka gadaal, muslimiina, ku hoggaansamay. Mufasiriintu waxay sheegaan labadan aayadood inay sabab nusuul lahaayeen. Sababtuna waxay ahayd wafdigii Najraan ka yimi ayaana weli aayaadkoodii wadnaa. Nimankaasi markay nebiga u yimaadeen, la doodeen, ayaa koox yuhuudi, yuhuud baa ku jirtay bay mufasiriinta qaybta leeyihin marka, ama yuhuud iyo nasaara isku daro. Waxay yidhaahdeen, Nebi Maxamed wuxuu noogu yeeraya wax kale maaha, weliba khaasatan kuwa yuhuudda hadalka bay noo nisbeynaya, in isaga la caabudu rabaa sidii nasaaro Ilaahay u caabuday ee Ciise u caabudeen, saasuu rabaa. Kadib markaas nin ka mida wafdigii Najraan ee nasaarada ahaa, Ibnu Kathiir wuxuu leeyahy magaciisa Ra'iis baa la ohan jiray, wallahu aclam, kitaabkana ma sheegin, lakin saasuu leeyahay. Nin ka mid ahaayoo Ra'iis la ohan jiray ayaa wuxuu yidhi: "Awadaaka turiid, Maxamedow, masaasaad naga doonaysaa inaanu ku caabudno sidii maaragtaayey Nabiyullaahi Ciise loo caabuday? Wax aad maantana noogu yeeraysaa oo waxaa noo amamraysaa, ma ujeedka dhanba saasa soo wadaa soo maaha inaad rabto inaanu ku caabudno?" Nebigu markaa wuu jawaabay, "Macaad Allah," buu yidhi, "Ilaah baan ka magan galay." Waa yahay, "Macaad Allaahi an nacbuda hayr Allahi," saasuu nebigu yidhi, waxaan Ilaahay ka magan gelaynaa Ilaahay keyrkii inaan caabudno. Waa yahay, ow an na'mura bicibaadati hayr illahi, bicibaadati hayrihi, ama dadka inaanu farno Ilaahay keyrkii in la caabudo baanu Ilahay ka magan gelaynaa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Wamaa bidalika bacatanii walaa bidalika amaranii," kaa Ilaahay ima soo bixin, kaana Ilaahay ima amrin. Ma ujeedaa? Marka waxaa weeyaan idinku war aad iska dhoodhoobanaysaan weeye, ma jirto warkaas. Dee jamiicad, waxaan u jeedaa dhammaan ambiyada iyo nebiyada Ilaahay soo diray, koonkan u soo diray, maxayba la dagaalamayeen? Ilaahay keyrkii in la caabudo.
Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nabiyin ilaa nuuxi ilayhi, wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxi ilayhi annahu laa ilaaha illa ana facbuduun. Ilahay waa saa, ma aanan dirin adiga horkaaga wax rasuula ilaa maxaa loo waxyoonayay? Alle mooye alle kale xaq lagu caabudaa inuusan jirin, Ilaahay caabuda, saasaa loo waxyoonayay. Marka Nebi Maxamed sal ly slam, xaasha lilah inuu dadka ugu yeero in isaga la caabudo ama keyrkii la caabudo. Marka iyagaa samaystay. Marka markii aaya sidaa ay isdhex mareen, hadalkaas markuu dhex maray macnaha nimankii ahaa wafdu Najraan iyo Nebiga sal ly slam, bay aayaadkani soo degeen. Wamaa kaana libasharin an yu'tiyahu Allahu kitab, saas marka aayadka soo degeen. Wamaa kaana uma ahaanin libasharin qof bini aadama an yu'tiyahu Allahu, Ilaahay inuu siiyo alkitaaba kitaab iyo walxukma, kitaabkaas sidii loo fahmi lahaa, iyo wanubuwata nebinimo, uma yaquula marka uu ku yidhaahdo linnaasi dadka kuunuu ahaada cibaadan addoommo lii aniga ahaada min duuni illaahi alle sokadiisa. Walaakinse yaquulu wuxuu odhanayaa kuunuu ahaada rabbaaniyiin, kuwa Rabbi xaggii markaa loo nisbeeyey. Oo waa maxay? Culamaa oo caamiliin wey rabbaaniyiintu, culamo diintana fahma kuna camal fala, sidaa noqda ayaa loo jeeda rabbaaniyiin. Bimaa bisababi sababtii ku ahda kuntum ahaydeen tucallimuuna kuwa dadka baraya alkitaaba kitaabka, iyo wa bimaa wixii kuntum ahaydeen tadrusuuna kuwa markaa xifdinaya ama dadka u akhrinaya, oo kitaabkaa sababtii ku ahaada kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbaaniyiin aho culimo aho diintii ku camal fala noqda weeyaan. Walaa ya'murakum, waa yahay, walaa ya'murakum idin amri maayo rasuulkaasi lan tattakhiduu inaad yeelataan ka yeelataan almalaa'ikata malaa'igta iyo wanabiyiina ambiyada Ilaahay arbaaban rabbiyaal. Ayamurukum oo wuxuu idin amrayaa bilkufri gaalnimo bacda id antum marka ahaateen ka gadaal muslimiina ku hogaansan? Jawaabtu waa maya wey. Waayo waid akhadnaa, wadkur xus Nebi Allow, id waqti akhada Allaahu Ilaahay uu qaaday miithaaqa annabiyiina nebiyada ballantoodii, lamaa aataytukum, lamaa kii aataytukum aan idin siiyey min kitaabin xaaluu ka ahaaday iyo wa xikmatin fahm waa yahay intaa markaan idin siiyey, uma jaakum hadduu idin yimaado rasuulun rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa macakum aniga waxayga waxa ahayd, latu'minunna rumayseen oo rumayseen oo Alla ka qaaday bihi rasuulkaa, oo wala tansurunnahu u heliseen oo u heliseen. Qaala markaa waxay yidhaahdeen, qaala marka Alle wuxuu yidhi: a aqrartum ma qirteen oo wa akhadtum ma qaadateen calaa daalikum arrinkaa isagaa isrii ballankayga ma ku qaadateen? Qaaluu markaa waxay yidhahdeen ambiyadii: aqrarnaa waanu qiray oo waanu qaadanay. Qaala markaa wuxuu yidhi Alle: fashhaduu markhaanti ka ahaada, waana aniguna macakum la jirkiinna min ashaahidiina kuwa markhaantiga ka ah ayaan marka ahay weeyaan. Faman tawallaa qofkii jeensada bacda daalika intaa ka gadaal, fa ulaa'ika kuwaas hum isaga muxuu noqonayaa alfaasiquuna kuwa daacada Ilahay ka baxay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa oo leeyahay: Nebi Allow xus markii ambiyada Ilaahay uu miisaaq ka qaaday, oo ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala sida aayaddu inoo faa'iidanayso in dhammaantood hal ballan laga wada qaaday, oo waxay ahayd: nebi kastow haddaan kitaabku siiyey, kitaabkaana faham aan kuugu daray, haddii nebi kaa dambeeya uu yimaado inay waajib kugu tahay inaad nebigaa rumaynayso. Sidaasayna ahayd. Dhammaan ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala ballantaasuu ka qaaday, oo nebi walba waxaa la odhanayay: adigoo nebi ah oo diintaada haysta inta aad nooshahay, haddii nebi kale uu yimaado waajib waxaa ku ah inaad nebigaa rumayso, inaad nebigaa rumayso ayaa waajib ku ah weeyaan. Waayo marka dhammaan ambiyada saasay ahaayeen. Nabigeenna waxaa sugan sal lla ly slam maalin buu Cumar binu Khadaab radia Allahu tacaala canhu waraaq isagoo akhrinaya buu arkay. Markaasuu ku yihi: waraaqdan maxay tahay? Markaasuu: waa juz min atawraa. Nebigu waa qayb ka mida kitaabkii Towraada Nabiyullahi Muuse. Nebigu marka wuu ku xanaaqay warqadiina, wuxuu yidhi: jooji warqadan, maxaa yeelay Nabiyullaahi Ciise haddii maanta uu joogi lahaa waajib waxaa ku ahaan lahayd aniga diinteeda inuu raaco rumeeyo hadduu joogi lahaa. Marka kitaabkiisii waa la nasakhay macnaha wey. Marka aayadda marka ay xadiiskaasi waa iswaafaqsan yihiin. Marka nebigu saasa Ilahay wuxuu u waxyooday buu leeyahay Ilahay inuu leeyahay dhammaan ambiyada inay rumeyn iyagoo kutubtoodii haysta, haddii nebi gadaashooda uu yimaado inay markaa ay rumaynayaan. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala qofkii sidaa ka jeensadana intaa ka gadaal markii saa loo sheegay nebina uu yimo rumayn waaya, fa ulaa'ika hum alfaasiquun, kuwaas waa kuwa daacada Ilahay ka baxay. Cid kastana markaa inay nebiyadii horena rumayso, nebigaa markaa joogana diintiisa ay ku camal fasho baa inagana nagu waajibo wey. Oo innaga dee diinteennu waxayna amraysaa dhammaan ambiyadii nabigeena ka horreeyey kutubtoodii intaba inaynu rumayno, laakiin camalfalka yaa iska leh? Kitaabkeena Qur-aanka wey.
Wadkur xus nabi Allow id waqti akhada Allaahu Ilaahay uu qaaday miithaaqa nabiyiina, nebiyada ballantoodii, lamaa aataytukum laamka laga dhigo maaragtay ibtide, maadana mawsuulo laga dhigo, khabarkuna marka uu noqdo latu'minunna bihi, halkaa khabarka la rido. Waid waqti akhada uu qaaday Allahu alla miithaaqa ballantii nabiyiina, lamaa aataytukum, lamaa kii aataytukum aan idin siiyey, min kitaabin xaal uu ka ahaaday wa xikmatin, idinkoo macnaha kutubta aan idin siiyey ood haysataan. Uma jaakum hadduu idin yimaado rasuulun rasuul musadiqun rumaynaya limaa macakum, hee latu'minuuna waad rumaynaysaan bihi rasuulka, oo wala tansuruna waad u hiilinaysaan rasuulka. Qaala marka Alle wuxuu ku yidhi: aqrartum ma qirteen oo ma qirteen oo waakhadtum ma qaadateen calaa daalikum kiina isrii, aniga ballankayga ma ku qaadateen? Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen: aqrarnaa, waanu qirnay, waanu qaadanay. Qaala marka Alle wuxuu yidhi: fashhaduu, markhaanti ka noqda oo naftiina ku markhaanti kaca, waana aniguna macakum la jirkiina min ashaahidiina kuwa markhaanti kacaya baanahay weya. Faman tawallaa marka qofka jeensada bacda dalika intaa ka gadaal, fa ulaa'ika kaasi hum lfaasiquuna, kuwa daacada Ilaahay ka baxay ayuu ka mid noqonayaa. Afa gayra diin illaahi, Ilaahay diintiisa waxaan ahayn miyey yabquuna dalbaayaan? Walahu alla wuxuu leeyahay waayahay, walahu allana aslama waxa u hoggaansamay man fi samaawaati, makhluuqaad cirar ku sugan, iyo waalardi, kuwa dhulka ku sugan, dawcan ay taa'iciina xaale ay yihiin kuwa markaa adeecaya, wa karhan ay kaarihiina xaale yihiin markaa kuwa la khasbayo. Wailayhi alle xaggiisa ayaana yurjacuuna laydin celinaya. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kuwan doonaya in ay caabudaan Ilaahay keyrkii oo wafdigaa Najraan iyo wixii la socda iyo cid kastaba, waxay dalbayaan diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala diin aan ahayn in Ilaahay ku caabudaan. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay oo u hoggaansamay samaawaadka waxa ku sugan, dhulalka waxa ku sugan. Laba mid bayna ugu hoggaansamayaan: iyagoo adeecsan oo ogol iyo iyagoo markaa khasban. Labadaba iyagoo adeecsan bay u hoggaansamayaanoo waa ciddii Alla rumaysay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kastoo u qadarana waa ogol yihiin. Kuwana iyagoo khasbano ayay Ilaahay markaa wax u hoggaansamayaan oo waa gaaladii. Oo waa sidee? Dee qadarta Ilahay baa ku dureeraysa, oo haddii faqri dhaco faqriga waa ku jiraan, hadday abaari dhacdo waa aseebaysaa, dhimasho hadday dhacdo waa aseebaysaa, cudur hadduu yimaado waa ku dhacaya. Maca daalika waa maxay? Alle ma qirsana. Marka Ilaahay maxay ugu hoggaansan yihiin? Khasban. Maxaa yeelay bay iska celiyaan, iskama celin karaan wey. Waa la dili, waa la noolayn, abaar baa ku dhicin, faqri baa ku dhicin. Ma ujeedaa? Tajri calayhim aqdaar ullahi wey. Ilahay korkooda maxaa ku dareeraya? Ilahay qadarkiisa ku dareeraya. Muxuuna ugu dareerayaa? Khasab. Ma waxa weeyaan iyagoo aan ogolayn ayaa waxa weeyaan sandulle loogu socodsiinaya. Xagga Alle ayaana makhluuqaadka oo dhan loo celinaya weeyaan. Afa gayra diin illaahi, Ilaahay diintiisa waxaan ahayn miyay yabquuna dalbayaan? Walahu alle wuxuu leeyahay, walahu dhe alle waxaa aslama u hoggaansamay man makhluuqaad fi samaawaati cirarka ku sugan iyo walardi makhluuqaadka dhulka ku sugan, dawcan ay daa'iciina xaalayihin markaa kuwa adeecaya weeyaan. Wamasdarun munakarun xaala yaqa bikatratin kabaqtatan saydodala alfiya markuu hadlay, macnaha masdarku booskii xaaladu dhacayo waxaa lagu awilaya markaa mushtaq wey. Dawcan ay daa'iciina xaalay markaa kuwa adeecaya, wa karhan ay kaarihiina xaalay markaa kuwa markaa karahsanaya weeyaan. Wa ilayhi yurjacuuna, alle xaggiisa ayaana markaa dhammaantood loo celinaya weeyaan. Qul waxaad ku tirahdeen marka nebi Allow: aamanaa waanu rumaynay bilaahi alle, wamaa kiina waanu rumaynay unzila la soo dejiyey calayna annaga dusheenna, wamaa kitaabkiina waanu rumaynay unzila lagu soo dejiyey calaa Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim, wa Ismaaciila, nebi Ismaaciil, wa Isxaaqa, nebi Isxaaq, wa Yacquuba, nebi Yacquub, iyo walasbaadi carruurtii Yacquub. Wamaa kii baanu rumaynay uutiya la siiyey Muusa iyo wa Ciisa iyo wanabiyuuna nebiyadii min rabbihim rabbigood xaggooda laga siiyey. Laa nufariqu kala geyn mayno, macnaha biliimaani ku kala geyn mayno, bayna axadin minhum mid ka mida marka ambiyada weeyaan. Wanaxnu anaguna lahu alle ayaanu nahay muslimuuna markaa kuwa hogaansama weeyaan. Waayo marka iyagu hadday dalbaayaan Ilaahay diintiisii waxaan ahayn, ayaa Alle wuxuu leeyahay waxaad ku tidhaahdaa: annagu aamanaa billaah, Alle subxaanahu wa tacaala baanu rumaysannahay, waxaanu kaloo rumaysannahay kitaabka annagana la ku soo dejiyey oo Qur-aanka Ilaahayna siiyey. Sidoo kale waxaanu rumaysannahay ambiyadii Ilaahay kutubta lagu soo dejiyey. Nebiyullaahi Ibraahim baanu rumaysannahay oo idinku aad sheeganaysaan inaad diintiisa haysataan, beenna ay tahay. Ismaaciiloo isaguu dhalay iyo Isxaaqoo isaguu dhalay, Yacquubo awow uu yahayo, Yacquubo ina Isxaaqa. Asbaadu waa duriyadii Isxaaq wixii ambiya laga soo saaray. Waayahay, waxaan rumaysannahay wamaa uutiya Muusa wa Ciisa, idinku si gaara u sheeganaysaan oo Yuhuudina ay leedahay Ciise kitaabkiisa baanu haysanaa.
Nasaarana ay leedahay Injiil oo Nabiyullaahi Ciise kitaabkiisiya baanu haysanaa. Annaguna kulligood waanu rumaysannahay, nebiyadii Ilaahay baanu rumaysannahay, midna kan kale xagga iimaanka ka kala geyn mayno. Laa nufariqu bayna axadin minhum, mid ka mida ka kale xagga iimaanka iyo rumaynta oo intaanu qayb rumayno qaybna beenin mayno. Saa idinku samayseen oo ambiyada idinku qaybna waad beeninaysaan, qaybna waa rumaynaysaan, annagu sidaa ma nihin ee dhammaan ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanu annagu rumaynaynaa weeyaan. Annaguna Allahaas ayaanu u hoggaansannahay ee idinku sidaa ma tihin weeyaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa: aamanaa, waanu rumaynay, billaahi Ilaahay, wamaa kitaabna waanu rumaynay, unsila la soo dejiyey, calayna annaga dusheenna waa Qur-aanka, wamaa kitaabna waanu rumaynay, unsila lagu soo dejiyey, calaa Ibraahiima, Ibraahim dushiisa calayhi salaam, wa Ismaaciila wa Isxaaq, labadaas uu isagu dhalay, iyo wa Yacquuba oo Isxaaq uu dhalayo awoowe uu yahay weeyaan. Wal asbaadina waanu rumaynay, asbaadii oo duriyadii Yacquub wixii ka farcmay iyo ambiyadii macnaha ka farcantay wixii lagu soo dejiyey. Wamaa kii weeyaan uutiya la siiyey waanu rumaynay, Muusa, Nabi Muuse oo Towraad aha, iyo wa Ciisa oo Injiilaha. Wanabiyuuna baanu rumaynaynaa min rabbihim, iyo wanabiyuna dhammaan ambiyada baan rumaynaynaa, min rabbihim Rabbigood xoggooda laga siiyey. Laa nufariqu kala geyn mayno, bayna axadin, ay biliimaani ku kala geyn mayno, bayna axadin mid oo minhum iyaga xaggooda ka mid ahaada weeye, mid iyaga ka mid ah kuwii kale xagga iimaanka ku kala geyn mayno, dhammaantood waa rumaynaynaa weeyaan. Wanaxnu anaguna lahu Alle ayaanu nahay muslimuuna markaa kuwa u hogaansamay. Waman qofkii marka yabtaqi dalba hayra alislaami, islaamka waxaan ahayn, diinan min jihati diin u dalba, falan yuqbala laga aqbali maayo minhu qofkaa weeyaan, wahuwa isaguna fi laakhirati aakhira dhexdeeda wuxuu ahaanaya min alkhaasiriina kuwa khasaaray weeyaan. Kayfa sideebuu yahdi illaahu Alle u hanuuninaya qowman qolo oo kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim iimaankoodii ka gadaal, oo washahiduu markhaanti ka kacay ana rasuula rasuulka xaqun inuu yahay, wajaahum uu la yimi albayinaati xujooyin cadcad. Wallahu Ilaahayna laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qolo oo adaalimiina markaa dulmi falay weeye. Ulaa'ika kuwa jazaahum abaalkoodu ana calayhim dushooda inuu ahaado weeyaan lacnat Allahi Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisoo laga dheereeyey, iyo walmalaa'ikati malaa'igtu inay lacnado, iyo wanaasi dadka ajmaciina dhammaantood weeyaan, khaalidiina xaalo ay ku waarayeen fiiha lacnada, laa yukhafafu la fudaydin maayo canhum xaggooda alcadaabu cadaabka, walaa hum manaysan ahaan kuwaasi yundaruuna marka kuwa loo sugayo, ila aladiina kuwii mooyaane taabuu toobadkana min bacdi dalika intaa ka gadaal oo wa aslaxuu hagaajiyey waxay xumeeyeen, fa in Allaha Ilaahay kafuurun waa u dhaafaya kuwa, raxiima waana u naxariisanaya weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qofkii dalba diin aan ka ahayn diinta islaamka oo raba inuu diin ka dhigto, falan yuqbala minhu. Maxaa yeelay diinta islaamka ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey dhammaan waxay nasakhday diinihii kaleeto oo min xaysu alxukum lama ogola, laakiin iimaanka wanaga hadda soo marinayo. Diinteenu maxay ina faraysaa, nagu waajibinaysaa? Dhammaan kutubtii iyo ambiyadii inaga inaga horreeyey, nabigeena ambiyadii ka horreeyey, kitaabkana kutubtii ka horreeyey, dhammaantood inaynu rumayno. Oo qofku hadduusanba rumayn dee mu'minba markaa maaha, diinta islaamka maba soo gelinba. Laakiin waa maxay xaggii camalfalka iyo in iyadu ay koonka ka taliso iyo iskale oo keliya diinteen marka ugu dambayso Nebi Maxamed sal alla alay slam. Marka Alle wuxuu leeyahay qofkii dalba diintan islaamka ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey diin aan ahayn, falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo. Isla markaana aakhiro muxuu noqonaya? Kuwa khasaare wey, oo waa gaal, wuu gaaloobaya, wuu gaaloobaya. Kayfa yahdi illaahu qowman kafaruu bacda iimaan? Aayaddan ilaa aayadda intii ugu dambaysa oo ghafuuru raxiim sabab bay u sheegeen mufasiriintu. Wallahu aclam. Nin la odhan jiray Xaarith ibnu Suwayd oo reer Ansaareed ahaa bay ku soo degtay bay leeyihiin. Ninkaas wuu islaamay markii hore, wuu islaamay. Hadduu islaamay kabacdi buu diintii ka noqday, nacuudu billahi, wuu ridoobay. Tolkiisuu marka aaday. Hadduu marka ridoobo diintii ka laabtay, markuu tolkii u tegay ayuu qomameeyey, maaragtay aada uga qomameeyey, diintuu ka baxay. Rag tolkiisa buu soo diray oo wuxuu yidhi inaan kusoo noqon karo diinta islaamka ha la iisoo weydiiyo nabiga sal ly slam. Markaasay aayaadkani soo degeen, aayaadkan ninkaa ay kusoo degeen, saasay mufasiriintu sheegeen, wallahu aclam. Marka Alle wuxuu leeyahay see u hanuuninaya qolo ku gaaloobay iimaankoodii ka gadaal oo waxay markhaanti ka kaceen rasuulku inuu xaq yahay, weliba xujooyin cad ula yimi. Alle wuxuu yidhi dadka noocaasa intay qireen oo ay macnaa biqiraari anfusihim, naftooda gudaheeda ay ka qireen, haddana ay ku kufriyey, Alle wuxuu leeyahy laa yahdi alqowma aalimiin, kuwaas waa aalimiin, lamana hanuuninayo. Kuwaas waxay leeyihin hadday saa ku dhintaan, Alle wuxuu leeyahay korkooda waxaa ahaanayay Ilaahay oo naxariista ka dheereeya, malaa'igta oo naxariista ka dheeraysa, dadka oo dhan oo naxariista ka dheereeya bay leeyihin. Naxariis la'aantaasina ku waarayaan ee hadday saa ku dhintaan weeyaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala u kaadin maayo maalinta qiyaamee, horey baa naarta laga geenaya, ila aladiina taabuu.
Istaslim marka weeye. Marka ninkii wuu soo laabtayoo islaamka wuu soo galay markii aayaadkan lagu dul akhriyey, laakiin shuruudana la yidhi ila aladiina taabuu min bacdi dalika wa aslaxuu. Hadday intay gaalnimo ahaayeen wax ay fasaadiyeen, wixii ay hagaajiyeen biqadri ma stadaacu, waynu soo maray tanoo kaleeto, intay awoodaan. Maxaa yeele qofka waxaa laga yaabaa inuu dad badan dhumiyey, kadibna markuu dad badan dhumiyo xaqi ka leexiyo toobad keeno. Dadkii marka ninkii noocaas ahaa isaa sameeyey, dadkii uu lumiyey hadduusan wada gaari karin ka waran oo inuu xaqa ku soo celiyo uusan samayn karin, ee fattaquu llah ma stadactum wey. Intuu isagu karaankiisa ayuunbaa laga rabaaye, ila wax kasta oo aad xumaanood samaysay ee sidii wanaagahayd u celi laguma kalifayo, toobadiisana waa laga aqbalaya. Laakiin isagaa biqadri istidaaca laga rabaa wax kasta oo xumaan ahaa iyo dad kasta oo xumeeyey inuu isku dayo inuu xaggii wanaagsan u soo celiyo weeyaan. Waayo, kayfa sideebaa yahdi illaahu ilaahay u hanuuninaya qowman qolo oo kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim iimaankoodii ka gaadalo, washayduu ka markhaanti kacay ana rasuula rasuulku xaqun inuu xaq yahay, wa jaaahum uuna ula yimid bay ka markhaanti kaceen albayinaat, wajaahum markaana u yimid dheh albayinaatu u yimi, xujooyinkii baana u yimi, sidaas markay ahaayeen ku gaaloobay. Wallahu ilaahay laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qolo oo adaalimiin markaa daalimiina. Ulaa'ika kuwaasi jazaahum abaalkoodu ana calayhim dushooda inuu ahaado weeyaan lacnat Allaahi naxariista alloo laga dheereeyo iyo walmalaaikata malaaigto, cafwan, lacnatullaahi ilaahay naxariistiisa oo laga dheereeyo oo ilaahay oo lacnado, walmalaa'ikatu malaa'igtu inay lacnado oo naxariista ilahay ka dheereeyaan, iyo wanaasi dadkii ajmaciina xalay dhammaan yihiin, khaalidiina way ku waarayaan fiiha kuwaasi markaa lacnada, laa yukhafafu la fudaydin mayo canhum xaggooda alcadaabu cadaabka, walaa hum mana aysan ahanin kuwaasi yundaruuna kuwa loo sugayo maalinka qiyaame oo ee wanaag iyo markaa iyo xumaan loo kala xisaabinayo ahaan mayaane. Horeyba maxaa looga taxaabaya? Naartaa looga taxaabaya markaa weeyaan. Waaya, ila aladiina kuwii mooyaane taabuu toobadkeena min bacdi dalika intaa ka gadalo wa aslaxuu hagaajiyey wixii macnaha ay xumeeyeen intay ka awoodaan, fa in Allaha ilaahayna kafuurun kuwa dambiga waa u dhaafaya, raxiimu waana u naxariisanayaayo Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka toobad aqbalaya weeyaan haddii ay wixii ay xumeeyeen marka ay hagaajiyeen weeyaan. Waayo, ila aladiina taabuu min bacdi dalika waaslaxuu. Ina aladiina marka kuwii kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim iimaankoodii ka gadaal, uma isdaaduu siyaasaday kufran gaalnimo, lan tuqbala la aqbali maayo towbatuhum iyaga kuwaa toobadooda, wa ulaa'ika kuwaas iyagu waxay ahaanayaan addaaluuna kuwa dhumay weeyaan. In aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wamaatuu ku dhintay gaalnimadii, wamaatuu dhintay walxaal hum ay yihiin iyagu kufaarun gaalo, falan yuqbala la aqbali maayo, falan yuqbala la aqbali maayo min axadihim qofkood mil ardi dhulka mugiisa dahaban min jahdi dahab ka ahaaday, walow iftadaa haba isku furtay bihi dahabka. Ulaa'ika kuwaas lahum iyagu waxay leeyihiin cadaabun cadaab bay leeyihiin aliimun xanuun badan, wamaa lahum uma sugnaana min naasiriin wax marka u heliya haba yaraatay uma sugnaan weye. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay kuwa gaalada oo gaalaba iimaankoodii ka gadaal kadibna gaalnimo sii siyaadsaday, way iimaankoodii gaalnimay ka dambaysiiyeen, gaalnimadiina way sii siyaadsadeen oo way kusii talax tageen, saasna waa ku dhinteen. Lan tuqbala towbatuhum ulaa'ika hum daaluun. Kuwaa toobadooda la aqbali mayo idaa maatuu bilkufri weeye, hadday gaalnimada ku dhintaan saynu sheegnay. Laakiin qofka haddii uu gaaloobay islaamnimo ka bacdo toobad keeno waa laga aqbalaya. Laakiin lan tuqbala towbatuhum waa goorma? Idaa maatuu bilkufri. Aayadda dambe caddaynaysa in aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaarun. Marka toobadda aan laga aqbalayn waa markay iyagoo gaala ay dhintaan, adduunkana sida ay kaga tagaan. Qofkuna de hadduu isagoo gaala adduunka uu kaga tago aakhiro aado, aakhiro daar camal maaha, waa daaru jazaa. Saa darteed mar waa maxay hadday saa ku dhinteen laga aqbali mayo wax toobada. Waaya, alle marka wuxuu leeyahay kuwii iyagoo gaalaa marka dhintay, intay gaaloobeen gaalnimadu ku dhintay, markii aakhiro la tago midkood laga aqbali mayo dhulka muggiis oo dahab hadduu la yimaado oo yidhahdo dahabkan ha layga qaato, waa dhulka muggi. Dhulka dee muggi cidna waxba kuma cabiratee, laakiin waa waxa weeyaan katra laga soo qaadaya badni. Dhulka muggi oo dahaba intee leegyahay, intee hanti iyo xoolo leegyahay, laga aqbali maayo. Alle wuxuu leeyahy kuwaas waxay leeyihiin cadaab aliim oo xanuujiya, cid markaa u heelisana haba uu yaraatee heli maayaan weeyaan. In aladiina kuwii waayay kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim rumayntoodii iyo iimaankoodii ka gadaal, uma sdaaduu kororsaday oo siyaadsaday kufran gaalnimo, sidaana ku dhinta, lan tuqbala la aqbali mayo Towbatuhum wey toobadooda. Wa ulaa'ika kuwaasna hum iyagaa maxay yihiin? Addaaluuna, kuwa jidkii xaqaa ka lumay. In aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wamaatuu dhintay, walxaal bay dhinteen hum iyagu kufaarun gaalo ay yihiin, lan yuqbala la aqbali mayo min axadihim midkood mil-u lardi dhulka muggiisa dahaban min jihati dahab ka ahaaday, walow iftadaa hadduu isku furto bihi dahabkaba hadduu isku furto laga aqbali mayo. Ulaa'ika kuwaasna lahum iyagu waxa weye lahum waxa u sugnaaday cadaabun cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Wamaa lahum manaysan ahaanin markaa min naasiriin kuwa loo hirinayo. Lan tanaaluu gaari maysaan albira samafalka xataa tunfiquu ilaa aad ka bixisaan mima tuxibuuna wixii aad jeceshihiin. Wamaa tunfiquu bixin maysaan min shayin wax, fa in Allaha Ilaahay bihi shaygaa caliimun kii og weeyaan. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahay samafalka iyo biriga gaari maysaan ilaa wixii aad jeceshihiin aada bixisaan, ilaa wixii aad jeceshihiin aada bixisaan weeyaan. Oo xoolihiinna kuwa nafiiska aad ugu jeceshihiin Ilaahay dartii aad u bixisaan weeyaan. Haddana laakiin maxaa la daba dhigay? Wamaa tunfiquu min shayin fa in Allaha bihi caliim. Isla markaana ogaada wixii aad bixisaan oo shay ah, shaygaas ha bato ama ha yaraado, wax nafiisoo aad u jeceshihiin ha noqdo, waxaan la jeclayn ha noqdo, mid ay tahaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idin ogyahay, mana idinka luminayo wey. Laakiin maxaa awle ah? Naftaada inaad ka soo jarto wixii nafiiskaa ee aad jeclayd ee wanaagsanaa inaad isaga wax ka bixiso. Laakiin wax yar ama wax markaas aadan jacayl badan u qabin haddaad bixisana, isaga laftigiisa lagaa lumin mayo, ajarkiisii iyo abaalkiisii Allah subxaanahu wa tacala waa ku siinaya. Lan tanaaluu gaari maysaan albira samafalka xataa tunfiquu ilaa aad ka bixisaan mima tuxibuun. Bacd asaxaaba dee beerta Bayruxaa saxaabiga lahaan jiray, markii ayadani soo degtay ayuu nabiga u keenay oo yidhi: Ilaahay, nabiga Ilaahay, Ilaahay sidan buu yidhi. Beertaasuna beer marka ceel biyo macaan uu nabigu ka cabo ayaa ku olaan jiray. Wuxuu yidhi nabiga Ilaahayow, ogow, maadaama Ilaahay uu yidhi waxa anigu xoola aan leeyahay beertaas aan ugu jeclay inay marka adigu xayu shaa xaysu tashaa, nebi Allow, meeshaa rabta adigu dhig. Nabigu marka wuxuu qaraaba ma leedahay? Saxaabiga haa, qaraabadaada u qaybqaybi. Maxaa yeelay sadaqatun wasila, waana sadaqo Ilaahay waa ku aqbalaya, waana qaraabo xiriirin. Saxaabiga marka beertii aadka u jeclaa ee xoolihiisana ugu jeclaa, beer aad u weyn, timirtana timir baana ka oolayd aad u badan, ceelkaa biyaha macaana nabigu oo aad u jeclay ka cabi jirna waa ku oola. Markii ayaddu soo degtay hore ka dhiibi. Macnaa iimaankooda baa qawi ahaa iyagoo markaa maxay jeclaayeen? Ilaahay agtiisa waxa yaalla baa wuxuu uga qaybo badnaa adduunka waxa yaalla. Innaga waa laga yaaba qof hadduu xataa wax bixinayo shayga ugu jeceliya soo hormarin maayo. Innaga dee iimaankeena waa daciifa, raggaa meesha iimaankooda gaaray maynan gaarin wey. Iyagu isagu hantidii uu haystay shayga ugu jeclaa buu soo hormaray, ma ujeeda? Ilaahay dartiina markaa u bixinaya. Marka iimaankooda ayaa intaa markaa la ekaa wey. Lan tanaaluu gaari maysaan albira samafal xataa tunfiquu ilaa aad ka bixisaan mima tuxibuuna waxaad jeceshihiin. Wamaa tunfiquu bixin maysaan min shayin wax, wamaa dha wixii tunfiquu aad bixisaan oo min shayin ka ahaaday. Marka waa nakiro oo waxaas ha fiicnaado, ha badnaado, ha weynaado, ha yaraado, kulli fa ina Allaha Ilaahay bihi shayga caliimun kii idin og weeyaan. Insha Allahu tacaala maanta soonku waa 29, berri ciidna waa noqon kartaa, soonna waa noqon kartaa insha Allahu tacaala. Marka darsigii maadaama meel lagu istaagi karana waa joognaa oo jiskii saddexaad ayaa inoo dhammaaday. Kowdii Ramadaan baynu soo bilownay, maanta oo 29na waxaynu ku joognaa jiskii saddexaad. Marka insha Allahu tacaala intaasaynu ku joojinaynaa inta ciidda iyo shawaalka. Insha Allahu tacala markii la iido, shawaalku dhammaado, ayaynu gadaal u bilaabi doonaa darsigeena insha Allahu tacaala, isagoo xilligiisu uu noqon doono bacda almaqrib. Hadda meeshaynu ka akrinay bacda alcasr, haddii Ramadaanku uu baxo, shawaalkuna uu baxo, waqtigu wuxuu isu bedeli doonaa insha Allahu tacala bacda almaqrib, bayna alcishaai walmaqrib baynu akhrin doonaa. Xilliga aan bilaabi doonaan insha Allahu tacaala ogeysiis ayaad heli doontaan haddii aan ka dhigo idin soo ogeysiin doona jamaacada masaajidka. Aad baa umahadsantihiin. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa Allah, astaqfiruka waatuubu ilayk.